Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin waaweyn ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa, oo waxaa ka mid ah hub tiro badan oo laga keenay wadanka Suuriya ayaa gudaha qaarkood waxa ay u galeen wadanka Lubnaan. Dagaalkii Gaza ayaa rasmiyan hadda u wareegaya wadanka Lubnaan, xilli Israa'iilna weli duqeymo xoogan ay ku hayso koonfurta wadankaasi. Falanqeyn ayaana ku samayn doonaa. Laba ka tirsan ciidamada militariga ee maamulka Israa'iilna khasaare xoogan ayaa kasoo gaaray qarax bambaano oo ka dhacay deegaanka Daanta Galbeed. Sidee ayuu u dhacay qaraxaasi? Ciidamadan maxay qabanayeen? Arrintan maxay ka bedeli kartaa ciidamadan xooga ku haysa magaaladan Daanta Galbeed? Falanqeyn ayaanu idinkugu haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa kooxda reer Falastiin ayaa digniin kale oo adag u dirtay Israa'iil, oo waxa ay tiri haddii marinka Rafax ee Gaza iyo Masar kala qeybiya haddii uu sii xirnaado, taa macnaheedu waxa uu noqonayaa in ay dadka ay gacanta ku hayaan ee meedadka ah aan la sii dayn doonin. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iilna dabcan isagana hanjabaad kale ayuu soo diray, oo waxa uu yidhi haddii kooxdan aysan hubka dhigin, Gaza nabad ma noqon doonto, dagaalkana dib ayuu u bilaaban doonaa. Waa lisu hanjabay, aad baa loo baqayaa. Falanqeyn ayaana ku samayn doonaa arrimahaas oo dhan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa 19-ka bisha Oktoobar. Dhacdooyinkan iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, balse marka hore waxaynu barnaamijkeena ku bilaabaynaa hub tiro badan oo ka koobnaa qoryaha darandooriga u dhaca, qoriga dabajeexa iyo sidoo kale rasaas kale iyo bam gacmeed ayaa shalay rag ka keenay wadanka Suuriya, waxa ayna gudaha u soo geliyeen wadanka Lubnaan. Waxaa la aaminsan yahay in raggaasi hubkan tirada badan ay mariyeen buurta loo yaqaano Mount Hermon, oo dabcan ka mid ah meelaha Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay ay ka samaysteen bara control oo ay dabcan kula soconayaan xaaladda dalalkan Lubnaan iyo sidoo kale wadanka Suuriya. Ragga la sheegay in hubkan qaarkood ay gudaha u geliyeen wadanka Lubnaan ayaa ahaa, baa layiri, rag deegaanka aad u yaqaana, wadooyinka aad u yaqaana, ka dhuumanayay basaasiinta Israa'iil ee dhulka u jooga iyo xitaa ciidamada militariga ee maamulkaasi. Arrintan waxay dhacday toddobaadkii hore, laakiin waxaa soo baxay gelinkii dambe habeenkii Arbacada ahaa war kale oo sheegaya in ciidamada guutada 810aad ee buuraha ee gobolka iyo ciidamada kale ee waaxda agaasinka sirdoonka qaybta 504aad ee ciidamada Israa'iil inay sheegeen inay gacanta ku dhigeen rag kale oo iyagana doonayay in hub tiro badan ay wadanka Suuriya ka keenaan oo Lubnaan gudaha ay u geliyaan. Waxaana ay militariga maamulkan ay sheegayaan in raggaasi lagu qabtay buurahan xuduudda labadaasi wadan ku yaala. Militariga maamulkan Israa'iil ayaa war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in ragga looga shakisan yahay hubkaasi ka koobnaa waxyaabaha gacmaha lagu tuuro ee qarxa, qoryaha gacmeedka iyo sidoo kale dabajeexa iyo rasaasta in hadda gacanta lagu dhigay oo su-aalo la weydiinayo. Haddaba ciidamadan militariga ee maamulkan ee dabcan ku sugnaa goobahaasi koonfurta wadanka Suuriya tan iyo markii Bashaar Xaafid Al Asad xilka laga qaaday December 2024kii, ciidamo Israa'iil oo xoogan ayaa sagaal goobood oo ku yaala koonfurta wadanka Suuriya ka samaystay saldhigyo. Ujeedka ugu weynaana waxay ahaayeen bal inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada dalalkan Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya, siiba hubkan isaga kala gooshaya labadan wadan. Waxaana hadda arrimahan oo dhan falanqayaashu ay leeyihiin waxaa sabab ay u tahay dagaalkii Gaza oo soo dhammaaday iyo sidoo kale furin kale oo dagaal oo wadanka Lubnaan koonfurteeda ka bilaabanaysa. Israa'iil tan iyo markii heshiiskan la saxiixay dhowr goobood oo ka tirsan koonfurta wadanka Lubnaan ayay duqeymo ayna ka fulinaysaa. Xaaladdu aad bay khatar u tahay, hubkaasina gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaase ogaataa shalay inaanu kasoo hadalnay diyaarado nooca qumaatiga u kaca, waa nooca keligooda iskaxeeya, oo iyaguna hub waday oo dalka Masar ka yimid inay Israa'iil gudaha u galeen. Marka waxaa suuragal ah in la diyaarinayo weerar kale oo lamid ah kii dhacay bishan oo kale 2 sano ka hor. Waxaase ogaataa in reer Yemen ay ku hanjabeen inay diyaarinayaan weerar ballaaran oo ay gudaha deegaanadaasi ay ka geystaan, waana sida macluumaadka iyo falanqeeyaasha ay sheegayaan. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, dagaalkii Falastiin miyuu u wareegi karaa wadanka Lubnaan? Kooxda reer Lubnaan iyaguna maxay sameyn karaan? Ma sidii Falastiiniyiinta oo kale ay dagaalami doonaan, mise dabcan dagaalka heerkaasi ma gaarsiin doonaan? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose, waana ka gudbaynaa. Waxaanu markaan u galaynaa laba askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza ayaa shalay qarax lagu dhaawacay oo ka dhacay Daanta Galbeed.
Waxaana weerarkaasi si gaar ah ugu dhacay magaalo la yidhaahdo Tubas. Militariga maamulkan ayaa arrintaasi si rasmi ah u xaqiijiyay. Militarigu waxay yidhaahdeen dhacdadan waxay ahayd mid loo qasday looguna talagalay ciidamadii ka howlgalayay deegaankan Tubas, kuwaas oo xilligaasi baadigoob ugu jiray dad laga shakisan yahay oo militarigu ay raadinayeen. Marka weerarkan haddii aan isku soo dubo, waxa uu dhacay ciidamada oo howlgal ku jira oo raadinaya dad kale oo ay ka shakisan yihiin ayaa lagu soo tuuray qaraxyo, kaana waxay sababeen in dabcan ugu dambeyntii labadaasi askari dhaawac daran uu soo gaaray. Laakiin dadka deegaanka waxay leeyihiin dhaawacyadu waa shan, dabcan dadka rayidka ah ee dhaawacmayna tirada waa labo, laakiin militarigu ma doonayaan inay faahfaahin rasmi ay ka bixiyaan. Marka shalayna waa tii aanu kasoo hadalnay diyaarado keligooda iskaxeeya oo xaggaa galay Israa'iil oo Masar ka yimid. Haddana aynu ka hadalnay Lubnaan hub laga keenay oo Suuriya, waa Suuriya hub laga keenay oo Lubnaan u socday, iyo askartan hadda ku dhaawacmay weerarkan. Marka haddii xitaa dagaaladan ka socda magaalada Gaza ay joogsadaan, weli ma joogsan doonaan weerarada sidan oo kale ah. Falanqayaasha ayaa isku raacsan. Ujeedkana loo leeyahay taa waxay tahay in weli Israa'iil ay deegaano reer Falastiin ay leeyihiin ay xoog ay ku haystaan. Waa tahay, qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Markan waxaan u galaynaa degniino adag oo ka imanaya reer Falastiin iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza oo isagana digniin kale soo jeediyay. Aynu ku horumarno reer Falastiin. Maxay yidhaahdeen? Waxay leeyihiin haddii marinka Rafax oo Gaza iyo Masar kala qaybiya aan sida ugu dhaqsiyaha badan maalinta Isniinta ee beri aan loo furin, taas waxay carqaladeynaysaa, bay yidhaahdeen, dadka gacanta aynu ku hayno ee la filayo inaanu sii dayno, gaar ahaan weliba waxay leeyihiin meydadka gacanta ay ku hayno. Kooxdan waxay leeyihiin waa in Rafax sida ugu dhaqsiyaha badan loo furaa. Shalayna sidaad ogtihiin weerar baa ka dhacay halkaasi oo askar ayaa lagu laayay. War loogu talagalay saxaafadda oo kasoo baxay kooxdan waxay ku sheegeen in xirnaanshaha marinkan ay ka dhigan tahay in dabcan gargaarkii magaaladan soo geli lahaa uu istaago, sidaas lamid ahna iyaguna ay joojin doonaan sii daynta meydadka gacanta ay ku hayaan. Haddaba warkaas markii uu soo baxay, dhinac kale ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa isagana soo hadlay. Waxa uu leeyahay haddii kooxdan reer Falastiin aysan hub ka dhigin, nabad ma noqonayso Gaza. Reer Falastiinna waxay leeyihiin haddii nabadda Gaza ay ku xiran tahay inaanu hubka dhigno, taas waxa aanu ugu bishaaraynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo maamulkiisu inaanay diyaar u ahayn annaga inaynu hubkan difaaca aynu ugu talagalnay aysan dhulka dhigaynin, dagaalyahanadeena ayna dagaalami doonaan inta aynu dhulkan aynu uga saarayno ciidamadan duulaanka ku ah magaaladaas. Marka aad baa laisugu hanjabayaa. Maraykankii sheed ayuu ka eegayaa oo Trump wuxuu leeyahay hadiiba maxaabiistii laiswadaarsaday, waxa dhimanna waa wax yaroo la xalin karo. Waxaase ogaataa in kooxdan reer Falastiin damaanad buuxda ay ka heleen Maraykanka oo ah in heshiiskaasi xabadjoojinta marnaba Israa'iil aysan jabin doonin oo meesha aysan ka saari doonin. Maraykanka damaanadaasi buu siiyey kooxdan, laakiin waxaa la leeyahay ma laisku halayn karaa dhinacan iyo Netanyahu iyo maamulkiisu? Waxaa suuragal ah in maxaabiista markii loo sii daayo dagaal kale ay ku qaadaan kooxdaasi oo dagaalka markaasba ay bilaabaan, taasoo la leeyahay haddii ay dhacdo, kooxdan reer Falastiin waxay heli doontaa dowlado fara badan oo bannaanka iman doona, kuwaas oo taageeradooda u ballanqaadi doona kooxdan maadaama la khiyaamay. Marka hadda heshiiskii xabajoojinta nidaamkiisa waa u socdaa. Kooxdan sidaad hanta kasoo hadalnay, Rafax eena Masar iyo Gaza waa in la furaa bay leeyihiin. Netanyahuna waxauu leeyahay haddii aysan hubka dhigan kooxdan, dagaalka dib ayuu usoo bilaaban doonaa. Marka xaaladahaas halkaas bay marayaan.